Duur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Puntland oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay burburinta nidaamka maamuleed ee ka jira deegaanada maamulkaasi.
Mucaaradka Puntland oo soo saaray jadwalka doorashada deegaanada maamulkaasi xilli khilaaf culus oo u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda maamulkaasi Puntland.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka wada hadlay dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha ka dhacay degmooyin ka tirsan maamulkaasi.
Laamaha amniga degmada Gurceel oo goob fagaaraha kusoo bandhigay askari lagu eedeeyey inuu habeeno ka hor Gurceel ku dilay wiil dhalinyaro ah.
Maamulka Qaatumo oo Somaliland uga digay abaabul dagaal oo ay sheegeen in laga wado magaalada Laascaanood.
Xaalad adag oo maanta ka taagan magaalada Beledweyne kadib markii ay biyaha buuxdhaafeen magaaladaasi Beledweyne, gaar ahaan webiga Shabeelle.
Milatariga Soomaaliya iyo Daraawiishta Galmudug oo isku ballaariyey furimaha gobolka Mudug.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaal u dhexeeya militariga Myanmar iyo kooxo hubeysan oo ka dhacay dalkaas.
Ciidamada Yuhuudda oo weeraray xaafado ay degan yihiin dad rayid ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir halkan uga akhrinayaa isla Cabdinaasir iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay maamul goboleedka Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen burburinta nidaamka maamuleed ee ka jira deegaanada maamulkaas kadib shir jaraad uu qabtay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe ka soo warramay.
Puntland ayaa maanta oo Talaadaha ku dhawaaqday in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ku soo qaaday nabadda iyo jiritaanka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraad ku qabtay caasimadda Puntland ee Garowe ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay ka shaqaynayso burburinta jiritaanka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in hadda gudaha Puntland khalkhal amni darro ay ka abuurayso Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa shakhsiyaad dana gaara leh iyo xildhibaanadii heer federaal ee markaasi Puntland ku matelayey. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorto Puntland ay magaalada Xamar la taagan yihiin Puntland ha dhacdo, isaga oo ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan qalalaasaha gudaha Puntland ka socda.
Madaxweynaha dowladda federaalka Madax Xasan Sheekh Maxamuud masaajid isagoo ka qodbeynaya wuxuu yidhi 24 sanay soo jirtay Puntland, hase ahaatee 24 maalmood bay ku burburi doontaa. Macnaha madaxweynuhu Puntland ma iman oo maanu daraasayn waxa ka jira, haddii dhibi ka jirto iyo haddii kale, laakiin waxaa dhici saaxiibo uu leeyahay intay u tageen ku qanciyeen ay ku yidhaahdeen annagaa burburin karo 24 maalmood ku burburinayna. Madaxweynuhuna hayn kari waayo masaajid la soo taagay arrintaas. Arrintaasi way socotaa, gobollada Puntland oo dhan bay ka socotaa haddeer, oo dowladda federaalku ay isku dayeysaa inay farageliso oo ammaan darro abuurto oo khalkhal abuurto oo ay qayb ka noqoto maaragtay brobagando beesha caalamka loo dirayo iyo diblomaasiyiinta iyo khalkhal gudaha laga abuurayo iyo maaragtay dad doonaya inay suurad xumeeyaan dowladnimada Puntland oo ay gacan siinayaan. Intaasoo dhan baa socota. Waxaad aragtaan xildhibaanadeennii iyo senataradeenii shalay wada wadaniyiinta ahaa oo dalkan inuu dhismo oo dimuqraadic noqdo oo dowladda gen helo oo inay dhammaan microphone Xamar la taagan yihiin oo leeyahay Puntland ha dhacda la taagan yihiin. Waa nasiib darro. Waxa weeyaan shaqadaas waxaa qabtay dowladda federaalka qabatay, idin lama wadaagto.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa waxa uu mar kale sheegay in doorashada Puntland ay dhacayso 25-ka bisha labaad ee sanadka 2024-ka, kaasi oo lagu dooranayo madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo weliba baarlamaanka oo qof iyo cod lagu soo dooran doono. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli ay faafeen warar sheegaya in lagu laabanayo hanaankii hore ee 66-da ahaa ee doorashada Puntland ay ku dhici jirtay, xukuumaddana ay ka tanaasushay hanaankii ay doonaysay ee qofka iyo codka ahaa, kaasi oo maalmihii u dambeysay laisla dhex marayey.
Doorashada qaybtii ugu dambeysay baynu ku jirnaa, 70% waa soo qabanay, 30 baa inoo hadhay. Waad la socotaanoo BEC oo ah hay-adda u qaabilsan doorashooyinka Puntland waa inoo dhisan tahay. Waxaa kaloo inoo dhisan inay muddeeyeen xilliga doorashadu ay dhicayso, ay yidhaaheen wax doorashadu dhici doontaa 25-ka bisha February. Taa macnaheedu waxaa weeyaan wax kasta oo doorasho lagu geli lahaa oo kale Waa inoo dhammaystiran yihiin. Jadwalka beeg waxaa ku jira in wacyigelina iyo in diiwaangelina in la furi doono si loo ballaadhiyo ka qaybgalka dadkii markii hore ciyaar ciyaar moodayey doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka in la qaban doono oo aan isdiiwaan gelinin oo ka qoomameynaya inaan isdiiwaan gelin si ay isu diiwaangeliyaan. Insha Allah diiwaangelinta la furi doonaa iyo wacyigelinta oo isku xiga. Kadibna waxaan aadi doonaa insha Allah doorasho loo dhan yahay oo dadweyne oo madaxda dalka xukumaysa lasoo doorto, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, shirgudoonka baarlamaanka lasoo doorto. Looma baahna markaa bulaan kale iyo khalkhal kale oo badankiisa dowladda federaalka ka imanaya inuu dadka dhex qaado. Dadku waa inay ku wajahnaadaan goormaa wacyigelintii la furayaa, goormaa la furayaa muxuu ahaayey diiwaangelintii.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Siciid Xasan Faarax. Markana laamaha amniga degmada Guriceel ayaa goob fagaaro ah kusoo bandhigay askari lagu eedeeyey inuu habeen ka hor Guriceel ku dilay wiil dhalinyaro ahaa, sida warkan uu kusoo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Gurceel oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan eedeysane Cabdisalaan Cali Axmed oo ku eedeysan dilka Rabbi ha u naxariistay Cabdulaahi Cali Hudey oo ah nin dhalinyaro ah, kaasi oo lagu dilay gudaha degmada Gurceel maalmo ka hor. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Gurceel ayaa afartii maalin ee lasoo dhaafay ku howlanaa soo qabashada gacan ku-dhiiglahan, waxaana maanta lagu soo bandhigay gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka iyo culimada magaalada oo bandhiga goobjoog ahaa ayaa u mahad celiya hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Gurceel, islamarkaanina waxay ka dambeeya ay ka warsugayaan cadaaladda.
Maanta wixii ka bilowda way garanayaan xayaatadooda inay ku dhaqmaan, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyaro tahay. Maantadaas aan taagannahay wixii ka dambeeya inaan waxa naga quseeya naftannada wixii anfacaya inaan ku dhaqanno, Ilaahayna laga cabsado oo qofka daalimkaa aan la kaalmaynin ee qofka madluumka loo kaalmeeyana waan ku ballamaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waa faraxsannahay, waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo qabatay eedaysanaha oo ummadda uga farxiday. Ha iga raalli ahaadee guddoomiye Faarax wuxuu yidhi dembilahow yidhi ma gaarina, waa eedaysane, xugunay ka dambaydaa dembile. Waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, hadday ciidamada tahay, hadday guddoomiyaha tahay, hadday beesha tahay, intii soo qabatay oo samaysay wax ku dayasha leh, berrina la raad qaadi doono. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa.
Ogaada, maanta kadib koba loo toli maayo, loo xirxiri maayo, cid bini aadan oo qaabilaysaa ma jirto. Dilaa qaabilaya, dil iyo maxkamad cadaaladahoo la mariyo aa lagu qaabilaya. Wax ka sokeeya lagu qaabili maayo. Gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle wax ka dambeeya maanta intaas wax ka dambeeya lagu qaabili maayo. Ha la ogaado, haddii la dhihi jiray odayaalku bacmadoobay qaataan, odayaalaa ka shuureeyey wiilkayga magtiisiyay qaateen, war maxaa noo leedihiin wiilkayga magtiisiyay qaateen? Maba dhici doontaan ilana wiilkaaga wax dilin cesho, waxba ka qaadan mayno annaga, waxna ugama baahnin.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug Faysal Caanood ayaa sheegay in qof dambe oo waxdisha aan laga aqbali doonin inay laamaha amniga ka baxsato.
Dadku waa arkaan, bulshadana way aragtaa shaqadeeda qabtay iyo midhodhalkeedii. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga aqbalaya ma jirto, cid damboo laga dhegaysanaya ma jirto. Qof inta qof dila iska dhaqaaqa, wax alla wixii deegaankan wax ku burburiyey Galmudugne dhammaana tilaabo sharciga laga qaadi doonaa. Saacaddan laga bilaabana waajibaadkana waa u idmana, waana qabanayna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin ayaa bulshada nabad ugu baaqay, waxaana odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ugu baaqay in dadka fidnada wada si gaar ah loo fiiriyo.
Dhacdooyinkii deegaanka waayahan dambe ka soo cusboonaaday waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo ujeeddo gaara laga leeyahay, loogu talagalay deegaankan in lagu qalqalgeliyo, dadka reer Gurceel iyo dadka dhammaan deegaanadan ka soo jeedana lagu dhibaateeyo. Dadka waxaas ka shaqaynaya fiiro gaaraan u leennahay, faham gaaraan ka haysannaa, kumana guulaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa ay wadaan. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno, amniga ka wada shaqayno, go'aammada amniga iyo sida ay noqonayaan sidii hore wax badanaa iska beddeli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Aad u mahadsan yahay. Codadkaas waxay u dambeeyeen warkii wariyeyna Farxaan Axmed Cabdi oo Dhuusamareeb ka soo diray. Marmarkan Puntland ayaan ku laabanaynaa. Xubnaha mucaaradka ayaa waxay soo saareen jadwalka doorashada xilliga ay dhaceyso ee deegaanada maamulkaasi. Dalada mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay baa layiri ilaalinta xasiloonida iyo shuruucdii lagu dhisay Puntland oo ah lama taabtaan. Dalladdu waxay u aragtaa laga maarmaan in la qabto doorasho ku dhacdo waqtigeeda 8-da Janaayo 2024 si looga baaqsado firaaq dastuuri, ayay sheegeen xubnaha mucaaradka war qoraal ay soo saareen. Sidoo kale mucaaradka Puntland waxa ay tilmaameen in gundhig lagama in markaas ay raacayaan hadalkii ahaa ismada oo ah in doorashada waqtigeeda markaas ku dhacdo ah 8-da January. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aan dib u dhac dambe la aqbali karin oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale xubnaha mucaaradka waxa ay hoosta ka xariiqeen in 8 waa 4-ta January 2024 la qaban doono doorashada guddoonka golaha wakiilada. Sidoo kale 1-da January 2024na la shaacin doono liiska xildhibaanada cusub. Sidoo kale 31-ka Disembar 2023 waxa ay sheegeen mucaaradka qabashada dukumentiyada iyo markaas xildhibaanada laga qabanayo. Waxayna sidoo kale ugu dambeyntii ay sheegeen in muhiim ay tahay in la dhaqangeliyo jadwalka ay soo saareen. Waa xubnaha mucaaradka ee Puntland oo ka hadlayay doorashooyinka markaa xilliga ay dhacayaan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayay. Madaxweyne Lafta Gareen oo qaabilaada wafdiga ay ku wehelinayeen guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa la wadaagay dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha ka dhacay degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo dadaalada socda ee gurmashada dadka ay saameeyeen.
Runtii labadan beri nimcadii Ilaahay keenay yaa nimco walbaba nusqaankeeday leedahaybaa yaa waxay isku beddeshay fatahaad. Waxa keenayana waa isbeddelka cimilada, climate change-ga waaye. Laakiin dee wixii Ilaahay laga baryaayey oo aadka loogu baahnaa oo aan laga maarmaynin ba ahayd roobka. Biyihii baa batay, roobkii baa batay. Keliya ma ahan roobka da'ayo waxa dadka dhibaateeyey, waa biyo meelay ka yimaadeen aan la aqooninoo socdaa magaalooyinka dhan soo galay. Magaaladan Baydhaba ugu khasaaro badnayd ilaa iyo haddeertaan intaan hubno oo xogta dhabta ah 12 qof ayaa ku dhimatay, 11 qofna ay rag yihiin, halna ay gabar tahay. Gabadha waxay ahayd dadka baadiyaha degan, caanay keentay magaalada, biyihii baa marka yaa hafa. Xoogga biyaha markii ay dadka qaadaan isla markiiba lama helo. Meel 12 kilomitir noo jirta oo inta jidka Xamar ah yaa laga soo helaa meydka oo Koronroogo la yidhaaho, ilaa iyo Daynuunay yuu geynaa, intuu ka tuuraa saasuu u wadaa. 12-kaas qofaa ku dhimatay, hanti badan waa ku baaba'day.
Markana Beledweyne xaalad adag ayaa maanta laga soo weerinayaa inay ka taagan tahay kadib markii ay buuxdhaafeen biyaha fatahaadda webiga Shabeelle oo xaafado hor leh oo ka tirsan magaaladaasi Beledweyne ay ku fataheen. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Cismaan Aadan Careys ayaan ka wareysanay.
Iyadoo fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameyn aad u ballaaran ay ku yeelatay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka ku dhowdhow magaalada, ayaa haatan Cabdi Naasir waxaa soo ifbaxaya cabasho xoog leh ee ka imaanaysa tuulooyinka, kuwa oo sheegaya in haatan ay biyo horle ay soo gaareen, kadibna ay markaas u baahan yihiin in loo soo gurmado. Hay'adda gargaarka masiibooyinka ee maamulka Hirshabelle ayaa waxay dhowaan ugu talagashay ilaa 3 doomood oo dadka go'doonsan loogu talagalay inay ka soo saaraan iyo dadka dhibaatooyinka fatahaaddu ay saameynta aadka u ballaaran ay ku yeelato. Waxaana soo taraya qayladhaanta kasoo yeeraya tuulooyinka dhaca dhanka koonfurta magaalada Beledweyne ilaa iyo deegaanada dhanka waqooyi, kuwaas oo ka cabanaya biyaha webiga Shabeelle kusoo fatahay. Dadkii ku dhaqnaa tuulooyinka ee qaarkood iyaga markaa dalag halkaas ugu beernaa ayaa waxay sheegeen dalagii inay cagta mariyeen biyaha webiga Shabeelle oo dadku ay lafahooda ay kala baxeen iyo caruurtii iyo xoolihii.
oo keliya, balse dalagii kala duwanaa ay dhigteen dadka beeralayda ah sanadkan ay ku xisaabtamayeen inay kaga soo kabtaan fatahaadii hore ee horraantii bishani ku dhufatay magaalada Beledweyne, haatan ay noqotay mid ay markaasi gebi ahaanba ay cagta mariyeen biyaha webiga Shabeelle. Waxaa markaas soconaya gurmad aad u ballaaran dadka lagaga soo daabulayo tuulooyinka. Iyadoo taa ay jirto fatahaadda ayaa haddana waxaa sii jiraba roobab xoog leh oo hadda dhowaan bilowday, kuwa oo markaa sii murjinaya xaaladii cakirnayd. Biyuhu magaalada Beledweyne haddaan sawir guud ka bixiyo, waxa ay gaareen meel abid aan dadku aysan ka barakicin. Xaafadda Kooshin, gaar ahaan Raadeerka loo yaqaano, waxaa jirtay goob taagag ah oo dadku xaafadda Kooshin qaarkood ay kusoo barakacaan. Ma jirto wax xaafadda Kooshin meel ay ka bannaan oo biyuhu aysan gaarin. Gebi ahaanba biyuhu waxay noqdeen mid si siman u wada maray magaalada Beledweyne, iyadoo meel hor leh aan weli laga barakaci jirin ay markaasi ay dadku ka barakaceen.
Maamulka SSC ayaa Somaliland uga digay abaabul dagaal oo ay sheegeen in laga wado magaalada Laascaanood, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, ayaa maalmihii dambe waxaa soo baxaya hanjabaadyo ay hawada isu marinayaan mas-uuliyiinta labada maamul. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah golaha sare ee dhaqanka SSC ayaa hanjabaad culus u diray xukuumadda Somaliland oo uu kala dhexeeyo dagaal xoogan. Garaad Jaamac ayaa wuxuu ku goodiyey in ciidamada SSC Khaatumo ay u fasixi doonaan inay gudaha u galaan deegaanada Somaliland haddii Somaliland ay joojin weydo daandaansiga ay ka wado dhulkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan SSC Khaatumo u aqoonsatay maamul kumeel gaar ah, iyadoo dhinaca kale ay ku tilmaantay aqoonsiga dowladda dhexe ee ku aadan maamulka SSC Khaatumo uu yahay mid wax kama jiraan ah, islamarkaana deegaanada SSC Khaatumo ay ka taliso ay yihiin kuwo hoostaga maamulka Somaliland. Garaad Jaamac oo si kulul oga hadlay arrinta Somaliland ayaa sheegay inuu weli socdo halgankii lagu xoreeyey gobolada Sool, wuxuuna sheegay in ay waajib ku tahay in deegaanadooda ay ka difaacaan maamulka Somaliland.
Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna wey. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna wey. Qabsada oo xidhta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaannu xakamaynaynaa. Haddii kale waxaannu idin leennahay maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey Ilaahay hadduu kule Laascaanood, kuwaasuu baadi goobaya.
Hadalka garaadka ayaa imaanaya maalmo kadib markii duleedka magaalada Laascaanood uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, kaas oo uu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac ah. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay deganeyd xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Militariga Somaliland iyo ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug ayaa isku balaariyey furimaha gobolka Mudug, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wariyahena Cabdiqani Cabdulaahi ayaa inoo haya.
KNN maanta waxay idinkaga soo warramaysaa buurta Gaado ee gobolka Mudug oo aagga Shabeellow ah, waxayna tahay halka ugu dambaysa ee xilligan ay taallo furinta gobolka Mudug ee Shabaab lagula dagaalamayo. Godadkii ugu dambeeyey ee amiirada Shabaab iyo dagaalyahanadoodaba ay gelayeen, islamarkaana mararka qaar ay kaga dhuumanayeen duqaymaha diyaaradaha. Sidoo kale rasaastii la isku adeegsaday dagaaladii ugu dambeeyey halkan ka dhacay ayaa inoo muuqanayay, waxaana saraakiisha ay inoo sheegeen in halkan ay tahay halka Shabaabka ay ka dhow yihiin, islamarkaana lasii bacsanayo. Howlgalkan ama ciidamada Gorgor, gaar ahaan guuta 18aad, howlgalkan ay maanta sameeyeen waxaa hogaaminaya abaanduulaha guutada 18aad ee Gorgor. Sidoo kale waxaa la socda ama barbar socda gaashaanla sare Khaliif Maxamed Xaashi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, dadka deegaankana abaabulayay oo hogaaminaya. Xildhibaan Cabdiqaadir Saciid ayaa qayb ka ah, waxaana aan intooda weydiin doonaa sida xaaladdu ay tahay iyo guulaha la filan karo muddooyinka ina soo aadan.
Qoladii nabaddiidka ahayd ayaan daba joognaa. Meelo badan baan soo sahminay. Ciidamadu guulo waaweyn bay gaadheen, aagag badan bay tageen, dhul badan bay soo mareen. Waana sii wadi doonnaa inta aan maaragtay aan ka xoraynayno dalka oo dhan, meel kasta oo ay kaga sugan yihiin, haddii Ilaahayga awooddale uu oggolaado.
Waana daba joognaa, mana ka hari doono.
Iminka xaggeen joognaa?
Ilaa iyo hadda waxaan maraynaa meelihii boholihii ugu dambeeyey oo maalmihii dhaweed ciidamadu ay ku dagaaleen baan hadda joognaa, oo ciidamadu ay guulaha waaweyn ka soo hooyeen. Meelahaasaan hadda ku sugannahay. Wixii hadda ka dambeeyana waa ka daba guuri doonaa, oo meelaha dambe waxaan u dhici doonaa ilaa iyo meesha la yidhaahda Caad baan tegi doonaa berri ama saa dambe. Wixii ka dambeeya markaan halkaa tagnaa, hadba maalinba meesha meel baan ku seexa ka doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ciidamada Yuhuudda ayaa weerar ku qaaday xerada Jabaliya ee ku taala Marinka Gaza, iyaga oo ku dilay 30 ruux. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xaafado ay degan yihiin dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale waxaa halkeedii kasii socda duqeymaha Yuhuudda ay ku garaacayaan qeybo ka mid ah Gaza, iyadoo ay sii kordhayso khasaaraha ka dhalanaya duqeymaha Yuhuudda ay ka wado Falastiin. In ka badan 11,000 oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay Daanta Galbeed iyo Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyay ururka Xamaas iyo Yuhuudda 7dii bishii hore, iyadoo ay sii kordhayso xaaladda ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah.
Ugu dambeyntiina, dagaal u dhexeeya militariga Myanmar iyo kooxo hubeysan ayaa ka dhacay dalkaas. Kooxaha hubeysan ee u dagaalamaya soo celinta xukunka rayidka ah ee Myanmar ayaa sheegtay dhul cusub oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalkaas oo u dhow xadka Hindiya, xilli ay sii kordhayaan weerarada ka dhanka ah taliska militariga. Dagaalyahanada gobolka ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen laba saldhig oo militari oo ku yaala xuduudka gobolka ee lagu magacaabo Mizoram ee Hindiya, kadib dagaal saacado qaatay maalintii Isniinta, sida looga soo xigtay warbaahinta maxalliga. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay dagaalada u dhexeeya militariga Myanmar iyo kooxaha hubeysan oo sheeganaya inay doonayaan inay soo celiyaan dowladda rayid ah, iyagoo markaas qabsaday xarun militari oo ku yaala waqooyiga dalka Myanmar.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaa maanta.